Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta wadan meel kastoo dunida joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiinii toddobaad walba kala socon jirteen shaashada caalamiga Somali Channel, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Daawadayaal, waa wada garanaysaan dhammaan barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Horta marka hore waxaa fududeysa dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Insha Allah kala kulmi doontaan dahab aad iyo aad u qurux badan iyo qiimo aad iyo aad idin soo dhaweyn doona iyo weliba macaamiil aad u wanaagsan. Daawadayaal, haddaan dib ugu soo noqonay barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, dhammaantiinba waa la wada socotaan. Toddobaadkii hore waxaynu kaga soo hadalnay dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed ka haysata jeelka dhexdiisa, oo dad badanna ay la socdaan, dad badanna ogeen waxa dhibaatada insideka jeelka ku haysata. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa fadliga iskale. Marka hore waan u celinaya shukriga, kabacdi waxaan u celinaya dadka la dadaalay caruurtii jeelka aan idin sheegay. Inankii ugu horreeyay maalintii aan idin sheegay Ismaaciil, iyo inankii aan idin magaciisu ahaa Maxamed, oo magaciisu runtaa markaa Maxamed ahayna oo Liibaan ahaa, oo maanta runtii magaciisii runtaa ii sheegay maadaamuu TV-ga maanta imanaya insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana watacaala Ismaaciil ka daawatan TV-ga caalamiga iyo eedadii maalintii barnaamijkii kala qayb qaatay, qayb libaaxana ka qaadatay eedadiis oo idiin soo bandhigay. Oon maantana jeclaaday inankii hore aan hore u waraystay isna maalintaa lamid ahayd maalintii jeel ku jira, oo maanta isna alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta barnaamijka igala qayb qaadan doona. Dhammaantiin baa wada garanaysaan walaalayaal dhibaatooyinka ka haysataa dhalinyarada Soomaaliyeed jeelka, oo in badani ooyeyso, in badan dhibaataysan tahay, in badan rafaadsanta, oo runtii aynu wada ognahay. In badanna hadday hurdo maanta aynu ka kacayno jiifka, qof walba oo caruuri ka xidhan tahay oo caruurtoodii lagu xidhay, walow kaanat bisiyaara bal haddaad xitaa ziyaarad ku eegtid ay khayr u tahay ajar. Marka daawadayaal, barnaamijkan maanta doorka haweenka iyo waxtarka dumarka qiso true aan maanta idiin soo bandhigay insha Allahu tacaala, maadaama wiigan ku jirno hadalla storiyaal aad iyo aad runtii dadka u taabanaya. Daawadayaal, hadal yaan idinku daalin, aan barnaamijka dhex galno insha Allahu tacaala. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxaa maanta igu martiya oo igala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala Liibaan Maxamuud Axmed, oo dhammaantiinba codkiisa hora uga dhagaysateen TV-ga caalamiga Somali Channel markii uu ku jiray jeelka, oo maanta si live ay la fadhiyo storigiisa ka sheekeynaya. Aad baan kugu mahad celinayaa Liibaanow, saad qurux badan uga soo qayb qaatay. Iyo inan kale Soomaaliyeed oo la dhahdo Nimco Cali, oo iyaduna igala qayb qaadanaysa oo ka shaqaysa ururo fara badan oo kasoo shaqaysay, imika xaaliyan la shaqaysa kambaniga la yidhaahdo CRA, oo ah qolooyinka drugska la dhiilgareeya, oo caruurta maandooriyaanka fara badan ay ku dhex iibinayaan jeelka ama riski ay u gelayaan daraadood, siday cadaan iyo madow iyo waxaana shaqo kulahayn u shaqaynayaan ee noloshooda riski u gelinayaan. Sababahana aynu ka sheekeyn doono maanta caruurta Soomaaliyeed waxaa ku kalifay bini aadamka Ilaahay subxaana watacaalana inuu maydhi karo, uu ka dhigi karo kamaa waladatak ummuk, sida hooyadaa kuu dhasho, wax walba ka dhex bixi karo inta Ilaahay soo hadeeyey ee dariiqa mustaqiimka qabsan karaan. Daawadayaal, barnaamijkan maanta waxay kala qayb qaadanaya Maxamuud saa idinku sheegay, Liibaan Maxamuud Axmed iyo Naciime Cali, oo insha Allahu tacaala qeyb libaax maanta barnaamij ka qaadanaya. Waan kusoo dhaweynaya marka hore Liibaan, aad baan kugu mahad celinaya sida walaal sharafta iyo quruxda badan iyo kalsoonida iyo kartida aad maanta TV-ga isu keentay, sidaad walaalada Soomaaliyeed u baraarujid, aad ka kicsid hurdada. Adigana Naciime aad baan kugu mahad celinaya walaal sida quruxda badan aad barnaamijka maanta uga soo qayb qaadatay, kalsoonina aad ugu timi TV-ga caalamiga Somali Channel, risaaladu Ilaahay ku baray iyo wixii aqoontaadu tahayna dadka aqoontaada tustid na waan jecelahay. Bal haddaba daawadeel, haddaan barnaamijkeena gudagalno insha Allahu tacaala, aan usii daayo xagga Liibaan. Haddaan ka hadlo taariikh nololeedkiisii, Liibaan wuxuu kusoo koray magaalada Muqdisho, uu kusoo abaabay dalka Holland, Netherlandna uu kusoo abaabay, uu kusoo koray Ingiriiskana. Markii dambe rixladiisa dambe Ingiriiskan UK bay ahayd. 4 bilood jeel buu ku jiray, dembi aanan waxba ahayn oo bini-aadnimadiisu ay taabanaysa baana loo xidhay 4 bilood, oo runtii hadduu idinka sheekeeyo idinku aadama afkiisaan raba inaan ka weydiiyo. Afartaa bilood waxaa loo xidhay, afartii sane dambena loo geliyey detentionka waxaa la yidhahda ama qolada celiska ku yaala Heathrow Airport, ee qolooyinka dhanka celitaanka. 4 sano halkaas ka soo yani taariikhdiisii 4 sano iyo 4 bilood baa ka lumay, adigu almost 5 sano marka laisku wada daro, 4 bilood iyo badh iyo 4 sano.
Bal haddaba waxaan ku bilaabanaa Liibaan. Liibaan oo marka hore TV-ga caalamiga kusoo dhawow mar hore iyo mar saddexaad. Aad baan kugu mahadcelinaya walaala sida sharafta leh iyo quruxda leh. Waxaan daawadale barnaamijkan usoo saaraya maanta qaybtiisii hore uu barnaamijkan xidhaa inamadii hore, inankii hore Ismaaciil, kana waa inankii labaad la socday. Marka hadduu Ilaahay wiiga hore noomuu hagaagin, laakiin maantana isku soo darnay. Bal haddaba Liibaano, marka hore kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid bal 4tii bilood maxaa Liibaano lagugu xidhaa?
Jasaaka Allah alkhayr. Dhaweyntiinana aad baan maarata idinkugu mahadinayaa, adiga iyo maarata waxa maamulayaasha oo dhan. Taas ka bacdi, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalawaatu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka oo na daawanaya wadanka iyo dibadaha meel walbo, arrintan wallahi waa arrin maarata ka hadal weyn u baahan oo cajiib ah.
Intaan Liibaan oo cajiibka dhexgelin, horta aan soo dhaweeya Naciima. Naciima, adiguna kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka. War aad baan kugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawayaal, aad baad mahadsantii maantadan inaad meesha fadhiisataan oo dhegeysataan. Insha Allah aqoonteeda iyo waxaan aqaan oo dhan ayaan idiin sheegayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa hadhowto inaad ka faa'iidaysataan ilmihiina iyo ehelkiina iyo dadka dhibaataysan oo dhan taad u caawin laheydeen, insha Allah.
Aad baa Naciima kugu mahadcelin. Daawadeel, Naciimo qofkii doonaya af Ingiriisi kula hadlayaa, af Ingiriisiga perfect ku tahay, anaguna waan la wada hadlaynaa. Kale Yurub baan joognaa, qof walba Ingiriisiga ku hadlaa. Marka insha Allahu tacala hadduu hadalkeedu idinku yar adkaado. Haddana soo noqono Liibaan. Bal Liibaan, haddaba qisadii 4ta bilood aada ugu jirtay detentionka boorta taa nooga sheekay. Maxaa halkan lagu geeyey dadka celitaanka?
Detentionka waxaa Jeelka horeeyey, nin police officer ah oo wadankan Ingiriiska, police English ah, ayaa wuxuu ku arrest garaynayay ama qabanayay inan yaroo Soomaali ah, da-diisa markaan ku qiyaasay ilaa 13 iyo 14 sana.
Mise marka hore jeelka horta, 4tii bilood? Inaa lillahi, waay.
Ninkii wiilka yaraa si xun buu hayay, gacmihii ku laalaabayay, derbigu markuu ku hayay suu maarata ula dhaqmayna si bilaadanimo ma ahayn. Marka aniga meesha anoo soo mariya, dad kalena way taagnaayeen oo Soomaaliya u badan yihiin. Ninkii baan ku yidhi, sidan ma wanaagsan, maadaama cunug yar uu yahay, hadduu dambi sameeyey ka xir gacmaha ama gaariga geli ama wax ku samey, laakiin gacanta ha ka jibin oo sidan ha u cadibin.
Subxaan Allah.
Marka ninka booliiska wuu fiiriyey, indhaxun buu igu fiiriyey, hadal xun uu igu jawaabay. Anna kamaan yaraysan, waan maarata ugu jawaabay hadalkii. Labadeeni sidii baan meesha maarata isku caynay oo isku afdhaafnay. Marka wuxuu yidhi, wax yar sug, waad arki doontaa wax kugu dhacee. Sidaa daraaddeed dad baa u yimid backup iyo booliis maarata isaga uu codsaday. Markay dadki yimaadeen, cunugii gaariga la geliyey, wuxuu yidhi, ninkaana maarata wuu ii hanjabay oo waxaan u malaynayaa inuu maarata midi ama wax wata, iskaba ilaaliya.
Gebigaba.
Booliiska sidii ugu soo booday, dhulkaa la dhigay, wax waa laga waayey, lama sii daanin oo maarata ereygeeda aan dhahay aniga iyo daxay dadka maarata meesha taagnaa ay lahaayeen, cidna wax uma arkayso maadaama ninkan booliis uu yahay.
Sax, nacam.
Ana dee qof la yaqaano, nin Soomaali oo wadankan Basaboor xataa aan wate, Soomaalina waa lii jeedaa.
Dee iska refugeega iska caadiga
Weligii ma noqonayo Ingiriis, ma noqonayo ama American ma noqonayo ama Carab ma noqonayo. Weligii ilaa aan ka dhimanayo Soomaali baan ahaanaya.
Maasha Allah.
Sidii baa laygu qaaday, 4 bilood baa laygu xukumay, maxkamadii la geeyey. Waxaa laygu xukumay inaan u hanjabay nin police officer oo maarata dadka sharciga ilaalinaya ah. Sidii markii lagu xiray afarteedii bilood, waxay ahayd inaan 2 bilood soo dhammaysto oon kasoo baxo. Arrintan waxay dhacday 2007-dii, 2007-dii.
2007-dii.
Bishii December. Marka February inaan kasoo baxay ahayd. February 2008 ilaa iyo hadeertan sanadkan July waxaa iska kahaystay dadka la yidhaahaa UK Border. UK Border oo waxay yihiin kuwa ilaaliya xuduudda Wadankan oo maraakiibta ama diyaaradaha ama dadka soo galaya dhan controlo.
xuduudda celiska.
Haddaad wadanka visa u lahayn ama haddaad wadanka illegal kusoo gashay, dadka ilaaliya wey wadanka in martaa dadkan iska soo gelin.
Hay, marka 4tii biloodba halka adiga horta arrintii kayskii booliiskii aad sidii aflagaad isu keen dhaaftay, inankii Soomaaliga aad caawinaysa dhiig kuu kacay baa lagugu qaaday kiiska 4ta bilooda.
Kiiska bilood afartaa bilood lagu qaaday. Afartaa waxay noqotay inaan xabsi galo. Maadaama xabsi aan ku jiray oon nin foreignana ahay. UK Border marka dadkan xuduudaha control gareeyo, wixii maarata ajanabi oo kasoo baxaya xabsiga iyaga hore u kaxaysanaya. Marka waxay ku geysanayaan meelo kaleeto oo xabsi ah, detention bay kuleeyihin magaceeda waa detention center.
Marka Detentionka maxaa marka ma sharci la'aan ba halkaa ku geeya?
Sharci la'aan baa lagu geynaya halkaa. Waxaa lagu leeyahay wadankii baan kaa celinayna, waa ku tarxiilayna.
Laakiin adu marka hore Holland baad ka timi.
Holland baan ka yimid. Sharciga Europeanka u dhiganna waxa weeye haddaad wadan kale oo Yurub aad soo martay in lagu celiyo halkaa.
Ajaanib baad ka waa run, sax.
In lagu celiyo maaha, Africa ama Soomaaliya.
Laakiin Holland lagu celiyo.
Holland lagu celiyo, France lagu celiyo, meesha aad Europe kaleeto aad
Meeshaad ka timaad baasaboorkeeda haysatay. Waan gartay. Marka maxay ku yidhahdeen? Waan ku celinayna, waxaan ku celinayna wadankii.
Waan ku celinayna, Soomaaliya ku celinayna, Soomaaliya.
Holland ba sooma hadal qaadin.
Hollandan lama soo hadal qaadin. Waxay Soomaaliya dhibaata ka jirto wadan waxaa weeye ilaa 91-dii ilaa hadda ay ka socotay dagaal iyo xabad. Diyaaradihiinana ma tagaan, caalamkana wax diyaarad ka yimaado oo Soomaaliya aado ma jiraan. Marka sidee ugu celinaysaan? Waan sameynaynaa travel document waan ku sameynaynaa sidan sidan, marka naga was. Anigoo sidii detention center Dover ku jira ayaa haddana laga kaxeeyey meeshii oo waxaa laigu yiri maarata maadaama gar dheer aan lahaa baa maalin baa dadkii
Ma wadaad baad ahayd markaa qur-aankii?
Diintii alxamdulilah, salaadeeda iska tukan jiray. Wadaad anigu ma dhihi kara, laakiin qof salaada tukanayo oo sunnada rasuulka inuu raaca rabo, just dadaal inuu dadaal rabo.
Maasha Allah.
Soomaalida marka ku arkaan adoo gar dheer ama qamiis wato, wadaad baa lagu leeyahay, waa sheekh wey. Ma harna hanti qofkii hadduu rabo inuu dadaalo, rasuulkii iyo saxaabihii ku daydo, necessarily inaad wadaad tahay maaha. Waxaa weeye qof diintiisa ku practice garaynayo.
Sunnadii rasuulka. Maasha Allah.
Halkana iyo halkan kaliya maana, adduunka dhan waa nagala neceb yahay markii ay ku timaado qofka diinta maarata ku inuu diinta ku dhaqmo rabo oo diintiisa ku noolaado rabo, lama jeclo. Dhibaatooyin badan baa dadka muslimka haysto.
Waa run.
Meeshaan joogay Dover baa dadkii ku jiray, maadaama dad la cadibaya ay yihiin.
Dadka celis ku jira oo dhan.
Cadib, ha, cadib xun baa ku socda. Looyaro ma haystaan oo dhibaato dhan baa ku haysata meesha oo kama soo bixi karaan oo lama celinayo. Marka waxay ku jiraan meelna uma socdaan, meelna kama imaan, halkaas bay ku jiraan oo laiska haystaa. Wax oy xaquuq leeyihiin bini-aadana ma laha. Dadkan wadada maraya oo kaleetana maaha, TV-gana lagama soo daayo oo miidiga iyo dadka lama tuso waxa dadkan haysta.
Waa run. Dad ma u yimaadaan dadkaas? Dadkood ma ka hayaan waalidiintoodii dee intaasoo dhan ka maqleen?
Waa jiraan dad u yimaado, laakiin badanaa waxa weye dhibaata ka jirta taas naftigeeda, because waan arkay dhalinyaro badan oo Soomaali oo meesha ku jirta oo ergo-an ku ah oo cid waalid iyo walaal iyo wax ehel oo u imaanaysan jirin. Dad badan oo adereesyo kaliya u baahnaa inay meel ay tagaan address Oo addresskii la oo dadkoodii eheladooda ay joogaan baa jira.
Baa xitaa waayey. Ee u diideen adreska xitaa.
Haa, dad badan oo garanaya. Marka ma doonayo inaan qof magacyadiisa iyo waxba aan sheego, laakiin arrin aada u fool xun bay ahayd.
Maya, magaca naga
Marka in maaragtaa laisu garaabo, dadka ay iscaawiyaan baa fiicnaan lahayd. Aniga 4taas sano waxay iga khasaartay just because waxaan ka yimid waddan Soomaaliya, waxaan ahaa nin Soomaaliya, nin muslim ah. 4taas sano in maarata nolosheyda aniga lii cadibo oo meel ligu hayo anuuna dembi aanan cidna ka gelin waxay ahayd wax xuquuqda bini'aadanka ka baxsan.
Ka Baxsan.
Waan la dagaalamay, waxaan la tagay European Court of Human Right oo xuquuqda bini'aadanka u dagaalanto.
European Court.
Wadankan maxkamadda ugu weyn iyadana case baa iiga socda oo haddeertaan xataa kamaan dhammaan.
Oo 4tii sane kaa tegay baad kula dagaalamaysaa.
Afartii sano waxaan kula dagaalamayaa inay iga maarata xaalmariyaan oo ay maarata compensation wax la
Liibano, intii aad ku jirtay wax kale oo xagga aad qabsato, loo yaray ama solicitor ama amiin aan idhaahdo community ma jiraa?
Waa kala jiraan dadka. Haddaad dadaalkaada badan yahay oo luuqadda aad fahmayso oo aad isku dadaashay inaad maarata aad fahanto wixii xuquuqdii immigration siduu maarata sharcigoodii iyo wixii, waad heli kartaa.
dhaqmo.
Laakiin dad badan waxaa jira aan waxaas garanaynin oo marka hore wadada iskaga socday iyo soo ma garan oon education badan aan lahayn. Marka qofkaas kale uu ku baabaya ha. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
4tii sano maxaa meesha kaa soo gaadhay? Bal in dhibaataa wax adiga ku dagaal ama Saa loo noolyahay meesha.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi billahi qof lagu soo degdega mahiyey normally ma garanayo waxay ka tahay.
Maasha Allah.
Geesnimada waxa weye diintii ka imaanaysaa, waa runta.
Maasha Allah, nacam.
Qofka aan cabsanaynin iyo haddaa indhahada laga arko ninkan waa nin isdifaacaya la yidhaaha, waa laga lexanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhib oo aniga isoo gaaray ma laha, laakiin waan arkay dhalinyaro badan Soomaaliya oo ilkaha laga daadiyey oo balaayo dhan lagu sameeyo oo maalin walba waxay haystaan laga qaato oo nolol cadaabba ku nool.
Soomaali fara Soomaali, Carab, cid walba ku jirta meesha.
Soomaali, Wax walbaa meesha ku jira, Afghanistan, Ciraaqi, other Africans, Asians, meesha cid maarata maanta ka maqan ma laha.
Waxaad ugu tiri mar aan ku waraystay intaan TV-ga iman, waxaad isku dayda in Soomaali lagu celiyo haddii celiya.
Sax.
Haye, maxaa kuu kalifin Soomaali maanta dagaal ka socda inaad ku fikirtin lagu celiyo?
Wallaahi bilah, waxaan is iri dee nolosha waxaa weeye Ilaahay baana ku dilaya kuna nooleynaya. Marka inaad meel iska fadhido oo dad aad u xirnaato sida adigoo xayawaan ah waa laga fiican yahay. Adigoo og xataa inaad saxsan tahay oo aad maarata dadkan ka gar leedahay, haddana haddii aad power quwaddii ama dadkan wax iskaga qaban lahayd aad weydo, adoo waxaa fiican maarata rais in lagaa raayo, accept gareeyo, iskaga tago.
Waay, marka ma ku tiri Soomaaliga u celiya?
Soomaaliya igu celiyaan ku yiri, laakiin imay celin karin.
Waan gartay.
Ticket bay iisoo gooyeen oo Kenya.
Haye, why Kenya?
Aniga Kenya mihi. Kenya.
Kenya neighborkayga wey, wadankii igu dheganaa oo dariska aan nahay wey.
La.
Laakiin Kenyaati mihi, aniga Soomaali baan ahay. Haddaana Muqdisho ama Hargeyso ama Boosaaso ama Kismaayo, magaalooyinka Soomaaliya haddaan inaga dejin karin, maxay maarata Kenya ii geenaysaa? Jabuuti xataa ma ogolaadeen, because wadankaadan kuu celinayba dadkan leeyihin, soo maaha? Wadankayga ii celiya. Marka dacwad aad iyo aad u dheero horta wallahi aan halkan lagu soo koobi karin baan la maray.
baa soo Martay ama la martay, waan gartay.
Oo maxkamado badan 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 baan tagay. Laba kambani oo looyaro kala duwanna way ii shaqeeyaan oo maarata kuwa immigrationka iyo u dagaalay iyo kuwa maarata xuquuqda biniaadanka ah. Marka insha Allahu tacaala weli arrintoodii maynu kala dhammaan. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socda inay maarata noo kala dhammaan doonto.
Insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaah yidhaaha.
Liibaan waan kugu soo noqonaya. Daawadayaal, inankaas wuxuu ahaa Liibaan Maxamuud Axmed oo hore TV-ga caalamiga ah inamadii ku jiray. Runtii maalintii aan jeel ku wareystay eedun codkiina ka maqasheen, in badanna u ooyday, laakiin maanta farxad banaanka labadiiba joogaan. Ismaaciilna waa adinkii hore u arkay dhibaatadii soo qabsatayna, waa ka Liibaan inta badan inoo taataabtay, wax badanna u harsan yihiin, waqtiguna aad ka garanaysaan saacadaha barnaamijkayga insha Allahu tacaala. Maanta haddaynu usoo noqono dhankan kale, waxaa fadhida Naciime Cali. Naciime Cali, daawadayaal, iyadu waxay ka shaqaynaysay muddo ilaa imika 11 sano. Waxay la shaqaynaysay kambaniga caalamiga ee la yidhaahdo CRA oo qaabilsan xuquuqda biniaadamka u dooda isna, oo weliba la dooda dadka drugska dealerska ee waaweyne, waxyaabaha maandooriga ee waaweyn isticmaala, dadka caba bay Naciime iyaduna kula jirtaa. Social work bay lasoo shaqeysay, communityyaal fara badan bay lasoo shaqeysay Naciime. Waxayna jeclaatay maanta TV-ga caalamiga Somali Channel inay timaaday Soomaalida ba'an ee jeelka ku jira ee drugska weli qaata ama inta dabada joogta isticmaasha ee dee bedelan een dariiqada ku aragna ee nolosha ka dhacay inay caawiso hadday maanta daawanayaan, ama talo ama tusaalo, oo TV-ga caalamiga Somali Channelna telefoonkeedaan dhigi doono si dadka u caawiso markay kasoo baxaan jeelka, caruurtuna dhibaatooyinka xagga guryaha ka qabsata, halka ay tahay soonahay degantahay inay ka caawiso, looyaradana ku xidho. Marka maanta Naciima, adna kusoo dhawo. Bal taarikh nololeedkaagii, kolley inaad ku dhalatay wadanka Nairobi waan garanayna, Kenya, halkana aad ku kortay, in badan aad joogtay, aad ka shaqaysad, active fara badan aad ka shaqaysay waan garanaya, social work, community Soomaali, waxyaaba badan aad ka shaqaysay. Bal waxaan doonayaa, Nimca, wixii kuu kalifay inaad ka shaqaysay. Marka qofku maqlo waxay la shaqaysaa qolada drug, Soomaalidu way ka baqayaan, way kaa baqayaan, way kaa yaacayaan, kolley de way kaasii baxsanayaan. Maxaa kuu kalifay horta shaqadan inaad ka shaqaysid kow dumar ahaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka ugu horeysa horta waxaa shaqo laygu siiyey inaan Somali support worker noqdo. Marka waxaa laygu yiri inaan Soomaalida qaadka cunaan inaan caawiyo, laakiin waxay u badnayd inay imaanin oo ay support garaynaynin, meelaha imaanaynin. Markii dambe waxay noqotay, waxaan arkay cadaankii kale iyo ajnabigii kale oo dhan oo meelaha imaanayaan, sheegayaan inay drugs ayaan isticmaalnaa, caawimaadaan u baahannahay, sidee baad noo caawin kartaan? Waaba yaaba waxaan kaleeyahay Soomaalidii maxay u imaan waayeen? Markii dambe waxaan interest u yeeshay inaan drugska kale barto.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye heroinkaan ku bilaabay marka ugu horeysay, crack cocaine, ecstasy, horta aad ba uga fara badan yihiin, alcoholkana ku jiro.
Waan gartay.
Markii dambe laak maasha Allah, sanadba 3 sanadoodba shirkad cusubaan qaadanaysay. Marka waxaan u shaqeeyay organization la dhaho Foundation 66, Equinox, Orexis, haddana CRI. Aad organization aada weyna waaye, England, UK oo dhan ay qaabilsantahay, xafiis weyn.
CRA dan?
CRI.
Nacam.
Crime Reduction Initiative. Waxaan xafiis ku leenahay hata Belmarsh prison. Marka kuwa xabsiga ku jiro markay meesha kasoo baxayaan toos ayaana loo soo diraa. Markay noo soo diraan waxaan ku caawinaa drugs isticmaalaan, GP yaashaan la shaqeynaa, kuwa social serviceska caruurta ka kaxaysteenna waxaan u dadaalnaa si caruurta loo soo cesho. Waxaa detox meel la dhaho oo loo diro daawada drugka Laga meelo na waanu dirnaa.
Ka maydho.
Marka alxamdulilah, horta dadka aada baanu caawinaa. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa Soomaalida horta maantadan inay iga waano qaataan oo Maalinta aada isweydiistaan marka ugu horeyso, maxaa qofka ku kalifaya inuu drugs isticmaalo?
faa'iidaystaan.
Intaad horta magac ugu yeerin aad caayin, waa inaad soo dhaweysataan, aada ogaataan maxaa ku kalifay.
Masha Allah.
Marka maantadan waxaan rabay inaan aabooyinka, hooyooyinka Soomaalida oo dhan maantaan aan idin dhaho waa inaad u dan yeeshaan caruurtiina.
Oo la eryin hadday caruurtaadi dhibaata ku dhacday ama xumaatay, qofna drugskan umuu dhalan oo dee noloshan uu ka dhacay ma doonaye. Sababaha ku kalifay maxay yihiin ay nolosha uga dhaceen haddana dariiqa u seexanayaan? 100 ilamood baan garanaya, habloo oo nolosha ugu fiican maanta London ka haystay 90dii 89kii oo maanta nolosha ku dhacay. Kolley sabab qofku daciifkiina way qaadataa balwadda, moogtahay?
Horta waxaa jira wax la dhaho peer pressure. Ciyaalka markay iskoolka aadaan, ilmihii kalaa banaan iskoolka ka sugaya ama banaanada. Ilmahaas waxay kasoo qaad xiran yihiin kabo Nikes ah, designers clothes, si qurux badan ay u labisan yihiin. Hooyooyinkeenana waxay leeyihiin guri ayaan Afrika ka dhisanaya, hagbadaan ku jira, diraca ugu quruxsanaan ku labisana, aroosaan aada. Ilmihii waa dayacmeen. Marka waxay aadayeen banaanka, waxaa marka vulnerable u noqdaan kuwa drug dealerska. Drug dealerska waxay ku dhahayaan, "Lacag yaraan idin siinaynaa, kasoo qaad £100. Haddaa maanta waxaan qabatiin £100, qof oo dhalinyaro intaas helo lacag fara badan waaye." Marka walaalayaal, maanta daawayaal, maanta waxaan idin dhahayaa ciyaalkiina u jeesta, ciyaalkiina waqti siiya, odayaashiina u samra, xaasaskiina u samra, bal kasoo baxa balwada. Meesha waa inaad familigiina first, charity begins at home ay yirahdeen gaalada. Wax kasta waa inuu horta guriga ka bilaabmaa. Qofka hadduu kasoo qaad noo yimaado, lagama yaabo inaan caawin karno hadduu caawimaad diyaar u ahayn. Waa inuu support helaa xagga famligooda oo dhan. Marka waxaa waaye diyaaranu nahay, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan nambarkeyga iyo emailkeygaan idin siiyo. Meel kastoo UK ah aad joogtaan inaad ila soo xiriirtaan, insha Allah. Information and advice ayaan idin siin. Waxaan la xiriiray organisation idin dhow meel kastaa joogtaan. Markaa ka xishoonina balwadda maanta mana ugu horeynin. Marka waxaan keliya ka cabsanaa ilaa maantadan saddex generation oo soo socda ma isweydiiseen Xagee maxaa ku dambeyn doonta?
Waxay ku dambeynayaan.
Maxaa yacni maantadan dadkan lee shaqeeya, kasoo qaad qaarkood waxay jiraan 40 jir iyo 50 jir, ciyaalkooda drugs ay ku jiraan. Marka waxaa waaye mar hadday bilaabaanna se uga baxaan way adag tahay. Hadda Soomaali markaan nahay, wadanka waan ku cusubnahay, 10 sanadood hadday u badan tahay ayay drugs isticmaalayeen ama gadaayeen. Waa caawin karnaa, ceeb maaha. Nala soo xiriira meel kastaa joogtaan, insha Allah. Waxaan dadaalayaa inaan meel kastaan idinku imaado ama telefon idinkula soo xiriiro, insha Allah.
Aad baan Naciima walaala kugu mahad celinaya. Runtii qiira ay gelisay, wallahi ilmaa iga timi, waayo dhee caruurtan Soomaaliyeed ee dhibaataysan markaad aragtid waad ka ooyeysaa, waad ka qiiroonaysaa. Qofna umuu dhalan saad sheegtay, laakiin maxaa ku kalifay? Su-aasha aan isweydiinaynaa mar walba, dadku ay isweydiinayaan ee in badanna ay og yihiin ay dafirayaan, in badanna ay ka jiifaan, wax weyn: maxaa caruurta ku kalifay Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed inay drugska iibiyaan ama qaataan ama cunaan ama jeelka loo geliyo? Muxuu yahay reason? There is a lot of reason lagu ogay su-aashaas. Waa sidaad sheegtay, ilmahaaga haddaad nolosha aad wax walba ku ciriirisid, banaanku ka helayaa isadoo free. Waxaa ku kalifaya inuu xitaa soo xado dukaan, uu ka soo xado dukaankaa siduu u gashto. Laakiin haddaynu caruurteena Soomaaliyeed aynu dhalnay u damqanayno, aynu u qirno, war adduunkan waa tuu waxaan nool nahay ayaaman macduun, waa yarta inta nool nahay. Adduunkan lama gelaysid adduun waxaad haysatid iyo lacag iyo guri kuma raacaya qabrigii labada mitir ah. Waxaa ku raacaya kamaa waladata suu Ilaahay ku abuuro ood qaawan tahay, ayna mara aan xitaa xidhnayn, 2 mitir aan ahayn. Marka intaynu ka fakarayna wax ururiya ama haysta ama aynu isugu faano daarada dhaadheer iyo filaato dhaadheer iyo maxay tooy guryo cajiiba, yaa ku noolaanay guryaha? Cid ku noolaanaysaa ma jirto. Carruurtii Soomaaliyeedna way wada dhamaatay. Waxay ku dhamaatay drugs iyo jeel bay ku dhamaatay. Waxaan la dhiganayaana qof uu raacaya Ilaahay abuurtay ma jirto. Qofka waxa raacaya camalkiisa saalixa iyo sadaqatun jaariya iyo qof u duceeyay ama cilm uu dad baray, intaasaa raacaysa, wax kaloo raacaya ma jirto. Marka maanta Naciim intay sheegtay, wallahi waan ka ooyayay. In badan aan garanayana way joogtaa magaalada ku kala daacsan oo dariiqa seexda oo karti leh, oo karti inan baan garanaya kartidiisa kusoo geliyay intaasoo qof magaalo oo caruurta hayn jiray, hablo oo wallaahi oo bilaahi maca caadadeeda meeli jiray. Qof walbana uu garanay, inanka mana sheegay magaciisa. Maantana dariiqa Southall iyo agta buu lagu yaqaami kaga jabeenoo cid caawisaa jirin iyo cid xitaa celisaa jirin oo u kacdaa uu maanta ku balanbalaya, dhan walba laga dilaya. Gabdho Soomaaliyeed baa jiro aanu garanayno oo dariiqa jiifo oo dhan walba caruurtii laga qaaday oo wax walba lagu sameeyey, orbada lagu mudo, maandooriyaal noqday. Laakiin yaa u kacaya? Waynu celin karlaan. Qof walba uu ogaya maanta hoostuu ka ooyaya, laakiin how long baynu ka ooyaynaa hoosta? How long baynu hoosta ka ooyaynaa? Dhibkeena iyo dhibaatadeena qarsanaynaa. Qof walba ilmihiisa oo jeel ku jiro kule jaamacad buu ku jiraa Malaysia, jaamacad buu ku jiraa Hindiya. War jaamacad lama diro, waa jaamacadee? Jaamacad looma dirin. Waxaan isu sheegaynay khayaalka intaynu ka kacno mar qura aan realityga aan ogaano, runta aynu ka hadalno oo caruurteena Soomaalida iyo hableena Soomaalida ee Ilaahay saa u gartay cidumay garanay. Afkeena xun sii eryaaya, qaar baa ku caaya, waa kiibaa soo socda, kii maanta muxuu ahaa? Maalin aad baryaysaa jira kaa aad caayaysaad leeda kii sidaa uu kaa fiicnaa.
Ishuna way jirtaa. Ilaahay isha Soomaalida horta ka hayo. Qof walbo wanaagsan oo karti leh horta Ilahay isha ka hayo. Qof walbo Ilaahay uu soo hadeyn karaa. In Allaha yaclam kulli shay yaqdar bel Ilahay wax walbuu samayn karaa, yafcal maa yuriid, wax walba Ilahay wuu samayn karaa. Marka maanta Naciimo waxaan u keenay maanta iyaduna inay dadka aqoonteeda iyo waxqabadkeedaba ay tusto. Liibaano wuxuu uga soo qayb qaatay barnaamijka maanta isna intii ka 4-tii sano, 5-tii sano ka xumaatay, 4-tii bilood uu ku jiray jeelka, dee aad kartidiisa uu ka caawiyana Soomaaliyeed, uu mindida sidaa lagu dilaya ma fiicne, askari oo ka daa baa lagu xidhay, waa gobonimo u dhintay. Qofkaasoo kale waa wuxuu leeyahay shujaac weeyaan baan ugu aqaana, maaha qof nacas ama doqona. 4-ta sano ku jiray meesha lagu celiyay detentionkan uu la celinayena, halkaana wuxuu u galay waa dee markii kiis lagu xidhay nin madoona loo arkaayo in la iska celiyo. Marka wixii kasoo gala isna Liibaa inooga sheekeynaya. Kartina way ku joogaan labadooda, maasha Allah. Qofka horta hadduu leeyahay quwad shakhsiya, wax walbuu ka bixi karaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal Liibaan, haddaan kugu soo noqdo walaal macaan, 4-tii sano aad sheegtay dhibaatooyinka Soomaalida haysta, maxaad ummadda Soomaalida intaan telefoonada aan furin aad kula talinaysaa inay dadkooda ka warhayaan ama dadka aad usoo jeedinaysaa talo?
Wallaahi wax walba horta Ilaahay qadarkiis ku dhacan.
Nacam, wanacam billah.
Kullu shayn, wax walba oo Annaga nagu dhacay biqadri Illahi way ku dhacayaan.
Biqadri illah.
Marka maalin oo adiga lagu abuuro xab iyo biyo aad ahayd baa Ilaahayna kuu qoray meeshaad tagayso, saantaada Ilaahay baa qoray. Saaqada wixii Ilaahay ku siinaya Ilahay baa qoray, waqtigaa dhimanaysana Ilaahay baa qoray.
Absolutely, nacam.
Iyadoo saas ay tahay, haddana noloshu waa imtixaan.
Imtixaan.
Marka aniga 4-taa sanaan meesha ku jiray 100 jeer waan isweydiiyey maxaa dhacay sidaan. Haddana markaan xasuusto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan dhahaa, Ilaahay wuxuu ii qoro weeye, maalinka Ilaahay qorna waan ka baxaya.
Absolutely, nacam.
Laakiin dhibaatada weyn ee dadka Soomaaliya haysato maanta, waxa aniga 4-taa sana igu dhacay, waxaan dhalinyaradan wadada ordaya, daroogiska cabay, gabdhahan bayhoofka noqdo, wax ilaasanayaysan jirin, caruurtan maarata meelaha gaalada ay dumarkii dhalay ay ka qaateen oo meelaha lagu korinayo doofaarka iyo cuntada lagu korinayo. Waxa keenay waxaa weye, markaad rabto inaad xaliso dhibaato, waa inaad dhibaatadii salkeeda aad fiirso. Laakiin haddaad marka maarata gardenka aad ka goynayso baashan la yidhaha weedka, haddaad caleemihii hore aad jarto, 2 maalmood way caadi noqon, laakiin hadhow soo baxaysaa.
Noqonaya, nacam.
Laakiin haddaad xididadeeda soo saarto, waa finish wey. Ama aad sun ku shubto. Marka dhibaatada Soomaaliya haysato oo dadka dhan ay la wada dhibaatoosan yihiin, caruur iyo waayeel iyo qof walba, kuwa dibadaha jooga, kuwa wadanka jooga, ma aha ciyaalkan meelaha ordaya iyo waxyaabahan yaryarka meelaha ka dhacay. Waxaa weeye wadankeenii baan gubnay. Dad ma nihin isku maartaa af ah, isku maskax ah, isku qalbi ma nihin.
Waan garta.
Waxaa laga yaabaa inaan maalinkii isu wada qosolno oo ha ha soo dhawo isniraahno, hadhowna midida gadaal waa Kii weeye kii kalabka ahaa.
Waxaa gala iska gelinaya.
Saas la isu xamanaya.
Qabiil iyo balaayo la isku
Wadaadadeenii garka dheerdheeraa maqaayadahay soo fadhiisanaya, halkaabuu fadhi ku dirar waxa la yidhaaha loo yaqaano oo fadhigaas soo fadhiyo maanta dhan, qabiil iyo balaayo saas loo kala wadaya.
In fiicanna way jirtaa, aada Ilahay u barakeeyey.
In fiican way jirtaa, dad oo qowm dhan ama maarata shacbi dhan oo wada xun ma jiro. Soomaali dad badan badan oo wanaagsan, dhalinyaro, waayeel, wax walba, rag iyo dumar way leeyihiin. Maasha Allah. Laakiin dadka xun baan ka fikirayna, because haddaad packet oo fruit meesha kuu yaalo oo dhowr xaboo xun ay ku dhex jiraan, wixii dhan way halaawayaan hadhow waxyar ka bacdi.
Ku jiraan, saxiix.
Hadda 20 sano nagu socotay dhibaato. Dadkeenii Africa meel walba carabaha dhibaata ku haysato, gabdho quruxdooda iyo siday u egyihiin markaad aragta aad yaabayso oo Soomaaliyeed oo Yeman maarata is iibinaya jiro.
Subxaan Allah.
Caruur qaar wato, cunugeygiiban waxaasi indhashareer bay wataa, wallaahi bilaa tallah, wadnaha ay goyi gaaray maalinkan programka arkay. Gabar yar oo hadday u badato dhowr iyo 20 jira waxay leedahay, cunugeyga waxaan siiya malaha, aniga waxaan cuna ma laha, weligay Allahi nolosheeda ma soo dhigin inaan jirkayga iibiya tiri fil caalamkii, inaan xataa macsiyas, inaan jirkayga iibiya iska dhaafe, inaan macsiyasta xataa kuma fikirin. Noloshaana maanta ku jiraay tiri, badda intaan soo cross gareeyo, badda aan ku dhiman rabay, halkan baan u imid bay tiran. South Africa batrool baa inta Soomaaliya lagu shubo dab lagu shidaa. Halkan caruurteena waxaan soo gelinay wadan maarata dhaqankiisa iyo diintiisa iyo sharciyadiisa aanan garanaynin. Markaas baan bayhof iska noqon, saas baan Ha, blackberry iyo cunug walba inta loo dhiibo waddada iska kacaya.
Ula soconnaa.
Marka waa inaan waalidkiina ogaado wey waxay iyaga diintooda tahay, dhaqankooda iyo inay dadnimadooda iyo iimaankooda ay ka shaqeeyaan. Ciyaalkan haddii kaleeto waxay noqonayaan generation dhumay, hadhowna adiga ayay maarata eedda ku saareen, eedana adaa iskale.
Waalidka.
Adiga ayaa mas-uul ka ah maanta oo Ilaahay ku siiyo, adoo adaa dhalay ama adaa soo koriyo aabihii ah.
Adaa dhalay, oo ka mas'uula.
Soo ma garan? Marka hooyadii aabihii caruurtooda inay waaniyaan baa fiican, oy ku dadaalaan oo islaamihan Xumaanta in lagu eriyo islaamaha telefoonka saacada 10-ka saaca iska haysato ama Facebook ku dhex jirto, waqti sii caruurtaada.
Maantana lagu erin.
Subxaan Allah.
Odaga iyo maarata xaaskiisii iskala dhiibayo oo in 20 baan iyo extra 40 baan ay helaan, oo ninka intuu u taga group dhan oo dad uu leeyahay oo kuwa socialka ama lacagaha bixiyo, guryaha bixiyo, xaaskayga waan kala tagnay. Ninka rag hadduu yiraa xaaskayga aniga waan kala tagnay, way iga furan tahay, way ka furan tahay.
Diini way ka
Hadhowna usoo noqdo oo maarata afar saddex cunug kala ka dhalo, iyadiina ay tagta maalinka kale ay tiraaha iyadoo uur leh oo maxaa dhacay, ninka waa kala tagteen, boyfriendkayga baa iga dhalay. Maxaa familkaas hadhow marka faa'iidada iyo caruurta iyo guriga iyo wax wanaag kasoo baxay maxay tahay?
Xaaraan weeye.
Wax wanaag kasoo baxay ma laha.
Inaa lilah.
Marka dadka waxaa weeye inay qalbigooda iyo dadnimadooda iyo iimaankan diintan la sheeganayo inay dadka intay si dhab inta ugu noqdaan ay si fiican u fikiraan oo Ilaahay baryaan.
intan la xisaabin
Kuwa Soomaaliya jooga oo roobka xataa Ilaahay uu ka goostay ma aha wax kale loogama goosan, waa fusuqa iyo fasahaada iyo xaasidnimada iyo cunsurnimada isku wadaan. Jarmalka iyo dadka lagu sheego cunsurnimada Soomaalida ka cunsuri badan iyagii dhexdooda. Marka gaalada iyo ajnabiga kala dhan markayna arkaan, Soomaaligu ku leeyahay wejigaada markuu saa u arko waa Soomaaligu leeyahay, waa ree hebel iyo tan baa ree hebel, kaasa ree hebel, weligii ma dhahayo.
Oo Soomaali.
Weligaa ma aragti nin Ingiriis ku dhahay waa adigu yaa tahay, ma ree hebel baa tahay?
No. May.
Never. Annaga dhexdeena kaliya wey.
Innaka dhexdeena xanuunkaa cudurka dawada lahayn horaa loo sheegay.
Haddaan 100,000 oo qof haddaad dhex istaagto qofka Soomaaligana waa la garanaya haa.
Oo Soomaali. Innakana qofkii baa lasii sheeg sheegaya ilaa halku kasoo koraa ogi laayedi oo aan waxba u tarayn oo
Ilaahayna wuxuu yidhi isku kala garta un.
Litacaarafu faqat.
Laakiin ha isku cunsuriyeynin, ha dhihin anaa kaa fiican.
Kaa fiican, maxaad kaga fiican tahay?
kibirka iska daaya. Soomaalida kibir.
Aad baan Liibaan Ku daro walaal.
Hal doonta kale aan ku daro. Dadka Soomaaliyeed maxaa kulligood ka dhigay dad maarata siyaasadda ku wada jiro oo kulli expert ay ugu yihiin politic? Nin walba wuxuu ku yahay expert, qof walba waxbuu ku takhasusay.
Uu Ilaahayna iska siiyey.
Haddaad ku takhasustay engineering, Haddaad ku takhasustay inaad dadka diinta barto, wixii qofka uu yaqaano uu cilmi u leeyahay.
Engineer baad. Laakiin haddii siyaasad la wada noqdo,
Siyaasintii la wada galo, la wada murmo, aan waxba laska maqlin, wax hagaagaya ma laha.
Dadun baa ku dhamaanaya.
Dad baa ku dhamaanaya ha. Dadku waa inay is dhegaystaan, isfahmaan. Markay isfahmaan ka bacdi way is aaminayaan, ka bacdi way isjeclaanayaan oo kalgacayl iyo wanaag baa imaanaya.
Aad baan
Tii kale been baa laisu sheegay maanta dhan, saabaa loo wareegay, wax hagaagayna ma laha.
Liibaan Maxamuud Axmed, aad baan kuugu mahad celinayaa sida experience-kaaga dadka ugu dhacdhicinay. Waxaan doonaa khadka telefoonka inaan dadweynaha imka u furno, sida labadeenuba toos dadka inoo wada dhegeystaan, aan fikradahooda iyo ra'yigooda u dhegeysano. Daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxaa idiin fududeysaa Saadaad Jewellery oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo qeyb libaax ka qaadata mar walba. Engineer, wixii telefoon inoo soo gudbi. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waal kusoo dhow barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Walaal, magacaa?
Walaal, magacaygu waxaa la yidhaha Fayse Xuseen. Aad baad u mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Faise Xuseen, kad ka hadlaysan adir macaane?
Manchester ka soo hadlaya.
Manchester waan ku maqlay walaal. Maxaa war ama tusaale ama tala ama su-aalaad haysaa maanta, walaal Faise?
Horta aad baan walaal idinku mahad celinayaa barnaamijkan wanaagsaneed Amaale halkaa kasoo deysa. Aad baan u jecelnay, waana ula socnaa, waanad ku mahadsantay, jazaaka Allah khayr.
Alfi khayr walaal macaane, aad baan kuu mahad celinayaa nahaye.
Inankan iyo inantana waxaan leeyahay de idinkuna Ilaahay isha iyo afkaba Ilaahay ha idinka ilaaliyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Barnaamijka wanaagsan ee wadaanay dadka waaninayaana Allaha ku anfaca dadka ay waaninayaan, dadkeenana Allaha u sahlo, Allaha gargaaro.
Allah yacizak walaalo. Waan gartay. Wax su-aala laakiin Faise ma qabtid?
May, ma qaban, waana dadkaas un baan u mahad celinaya iyo dhammaantiinba.
Allah yacizak walaalo, aad baan kuu salaamaya Faise walaalo, inoogu soo garaacsan Leicester. Aad baan Allah yacizak walaalo, aad baan kuu salaamaya walaalo. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Hello, next call. Hello, hello.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan idin salaamay, aadna waan idinku mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan.
Magaca walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Sucaad. Wiilka waxaan weydiinayaa.
Haa Sucaade.
Safaaradda Holand ma la xiriirtay markii waxan kugu dhaceen?
Aad baan kugu
Maadaama adigu Dutch haysatay, passport aad haysatay, safaaradda Holand ma la xiriirtay labadii bilood ee hore aad filaysay ilaa December inaad ku xidhnaato jeelka?
Aad baan kugu mahad celinaya Sucaada, dhegeyso jawaabta.
Ha, waan la xiriiray, laakiin maadaama aniga qof la haysta aan ahaa oon meel laygu haystay, waxaa laga dhigay complete blackout, inaan ma haysan si kaleeto aan dad kale ula xiriiro. Safaaraddana iima maarata soo jawaabayso, ama ma warqadahaygi baan baxaynin, ma teleefoonadeeda xataa ma bixinin. Waxaa weeye aad iyo aad baa lii block gareeyey oo waxaa laga qabtay maarata communicationkii dadki inaan la xiriiro. Marka alxamdulilah, haddeertaan oon banaanka joogo aad baan ula xiriiraa, wax walbana way hagaageen. Hadda waana ku dagaalamayaa inaan maarata ka helo inay iga maarata xaq mariyaan dhibaatada ay geysteen.
Afartaas sano.
Uma daynaya, lagama haraya.
Aad baan kuugu mahad celinaya Sucaade, su-aashaada quruxda badan aad weydiisay Liibaan. Khadka xiga insha Allahu tacaala ama next call. Hello, hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka ee waxtarka dumarka. Su'aal, wax su'aala, magacaa?
Walaashay Xareede Cali Maxamed aa layidhahaa, dalka Holland baan kasoo hadlaya.
Xareeda, kusoo dhawo barnaamijka wal doorka haweenka ee waxtarka dumarka. Maxaa su'aalaad weydiinaysaa wala Liibaan ama Naciima?
Horta walaashay waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.
Haye macaan.
Walaashay, barnaamijyada horta aad soo deynaysa aad baan ugu helay. Wiilkana waa mahadsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala isagana ideeyada ama maaragtay ra'yiga uu soo dhiibay aad bay u wanaagsan tahay.
Saxiix.
Gabadha kaloo walaasheen iyadana barnaamijkeeda aad baan horta ugu farxay.
Naciima, sax.
Khayr badanna Allaha siiyo. Su-aasha aad tiri waay maxay maaragtay dhalinyartayna wadooyinka u marayaan ama ay u maaragtay u noqdeen dad halaysan, su-aashaasi wayda waxa waaye hooyooyinka, waay hooyooyinka walaashay.
Nacam, taa waa la ogyahay si fiican.
Naagihii Telefoon bay ku mashquuleen, nimankii majliskay aadeen, iyo maaragtay maxaa ahayto heblaayo bal iyo war arooskii hebel maxaa laga sheegay, arooskii heblaayo maxaa laga sheegay.
Maxay gashnayd? Muxuu gashnaa?
Habartii subaxii way jiirtaa, ilmihii yaryaraa yaa u muslina, yaa haysta maaragtay, yaa u danaynaya? Aawa hooyadii adviiska bixin laheed oo maaragtay tarbiyada wanaagsan iyo salaada bari laheed? Xaggee bay mareen dumarkii wanaagsanaa, hooyooyinkeed?
Subxaan Allah, waa run.
Xaggee mareen hooyooyinkii wanaagsanaa? Gabadha waxay leedahay ayuutaan bishaan gelaya, ayuuta Imaaraadka Carabkan guri ka gadanaya iyo Masar, ma iyagaa iskale? Dalkoodii baa burbursan, dadka walaalaha masaakiinta roobka gudaayna wax siiyaan.
Hadda waxay noqotay faashinka socdaba qofkaana guri haysan waxba ma yaalaanba ka guri haysani.
Adduunkan waa laga tegayaa walaashay, adduunkan waa laga tegayaa, qabri baana laga gelaya.
Oo 2 mitir
Dumarka Soomaaliyeed ee reer England waxaan dhihi lahaa walaashay Ha iska daayaan telefoonada iyo aroosyadii waxay ku mashquuleen, owlaadooda maaragtay garab iyo xoog ha siiyaan.
Xareeday soo koob.
Asalaamu calaykum
Aad baan xareeda kugu mahad celinayaa. Khadka daraadiisa oo dadka isdaba joogaan, qof walba waxaan jecel inuu soo kooban yaro kooban. Salaamu calaykum. Halow, halow.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Halo.
Abaa, waxaan kasoo hadlaa Sacuudi Carabiyan kasoo hadlaa.
Sacuudi Arabia, maasha Allah. Magaca walaalo?
Xamda.
Xamda xabiibti, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaadna weydiin lahayd Xamda, amaad weydiin lahayd Naciima, amaad weydiin lahayd Liibaan?
Waan dhawaha xabiibti, waana mahadsantihiin. Naciimana ajri xasanaada lasoo koobi karna Ilaaha ka
Aamiin. Nacam, haye, maxaad su-aal mana weydiinaysaa?
Ilaahay ha u mahadceliyo.
Haye.
Walaal Liibaan Ilaahay ha u mahadceliyo, Ilaahay dhibaatadii oo gale kasoo bixiyey.
Maasha Allah, Allah yacizak walaalo, Allah yacizak.
Alxamdulilah.
Wathaniyan Soomaalida way ku abaa, Soomaalida meel kasta way ku dhibaateysan tahay.
Nacam. Allah yasaacidum yaa rab, Ilaahay caawiyo.
Aniga waxaan kasoo baxay Yeman anigoo baabuur la socda. Waxaan soo maray bayna Yeman wa Sacuudi.
Haye.
Waxaan kusoo arkay saraaxa dad badan, yani dad badan ma arkin, waa laiiga sheekey, laakiin indhahayga waxaan kusoo arkay gabar lugta ooga xirnayd hal sano carab, iyadoo tahriib dariiqa laga qabsaday.
Inaa lilah, waaya, xasbiya Allah.
Gabadha booda lugta ka jibta, waa fakatay, carab kalaa qabteen oo xanaaneynayaan oo gurigooda kusoo arkay.
Inaa lilah, waaya.
Marka keliya ma ahan ayada, waxay ii sheegtay inay saddex qof lagu haysto, gabar iyo hooyadeed iyo ayada. Ee ayada gabar fudud noqotay, soo booday ee lugtana ka jabtay. Marka ma aha Soomaalida inay meel kasta ku dhibaataysan yihiin, gabdhaheena nuskooda Xuduudka.
Meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Waan garta walaalo.
Haabaa meel.
Ilaahay walaalo, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa horta laga sugayaa farajka, laakiin dadaalna waa lagu darayaa farajka. Ilaahay qofna uma qorin dhibaato, qofna inuu ku waaro jeel, qofna inuu dabadda joogo maandoori qaato, laakiin waa daris iyo cibaaraad iyo khibrad la isku eegay. Marka khadka xiga insha Allahu tacala. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum ayaan Kayse.
Waan ku maqlaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga adigu macaani, meeshaad ka hadlaysaana qalbige?
Abaayo, Birmingham ka hadlaya, Xaaliyaa lay dhahaa. Abaayo, waxa waaye horta wiilkan aadan arrintiisa uga xumaaday, qadku isma saarna oo gabadhu waaba gabar shaqaala ah oo Dadkii wax u sheegaysa.
Nacam, oo shaqaysata. Saxiix.
Laakiin wiilkan aad baan uga xumaaday maanta arrinta wiilkan ku dhacday ayaan aad horta uga xumaaday.
Liibaan. Waan gartay walaal, haye.
Bal wiilka intuu ayaan kaysay ka dhiibiyey wiil yar oo la dilay oo dariiq taagan 4 sano lagu xukumay.
Maasha Allah.
Wax alla waxay doonaanba ay maaragtay edabdada ay u geystaan, horta waa arrin aad cajiib u ah.
Aad iyo aad, nacam, waa ogay walaalo.
Marka abaaye, tan kaleeto ayaan kaysay, khayr Allaha ku siiyo.
Allah yacizak.
Ummaddu xalaal isuma ahan, qalbigoodu isma raacsana. Ee maanta haddaan israacsanahay meeshaan taagannahay ma istaagnayn. Asaguna cunug yaroo dariiqa taagan
Nacam.
Intuu yiri askariga hadili wiilkaan waa inan yare, intaa laguma dhibaataa looma geysteen.
Aad iyo aad walaal xaali.
Soomaali mali dadkii isma rabaan, communitiyaashii isma rabaan. Dhibaato weyn baa na haysata, qabiil baa alla nagu ibtileeyey.
Xasbi Allah.
Ayaan kaysa waxaan kuu sheegay, anigu Birmingham baan kasoo hadlayaa, gabar Xaali Cabdiyaa la yidhahdaan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda in xalaal alla iskaga dhigo.
Aamiin.
Oo kii xaqooda dawladdaas xaqaagaad ka helaysaa, David Cameron toos kartaa.
Insha Allah. Saxiix.
Xaqaaga waad ka helaysaa, laakiin yaa is raba, yaa is raba? Wiilkaasna waxaan leeyahay 4-tii sano xaqiisa iyo ka harin. Waa arrin cajiiba, waa arrin laga xumaado. Walaalay, adigana waxaan ku yidhi haddii xitaa lagu caayo ha u jawaabin.
Hawn Haba ka farintaa xeele, waana ku
Sababaa Ilaahayna faray. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan walaalo macaana kugu mahad celinayaa. Ka dhibaataysan waa ka gubanaya ee dhibaatadu haysata. Ilaahay dhibaatada ka saaro qofkii dhibaataysan. Halow, salaamu calaykum. Halow, khadka waan ismaqli weyne, khadka xiga insha Allahu tacala. Halow, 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 salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaa ka hadlaysid?
Halo. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, gaar ahaan halkee?
Soomaaliya ka soo hadlaya, Soomaaliya.
Waan ku gartay walaal, magacaagana?
Cabdifataax waa la dhahaa.
Cabdifataaxo, maxaad ugu kordhinaysaa walaal maanta?
Waxaan barnaamijka waxaan ku darsanayaa.
Hee walaalo.
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa.
Nacam, waan ku maqlaya walaal.
Halo.
Waan ku maqlaya Cabdifataax walaalo, wad.
Waxaan odhanayaa horta marka u horeysa.
Haha, ha isdhegaysan Cabdifataaxeyna, wixii inaad isdhegaysatid meeshu waa computer iyo waqtiyaha kala dhamaa ina waad mahadsantay walaalo. Waxaanu gelaynaa lineka xiga insha Allahu tacala. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Firdowsa la yidhi. Aad baa u mahadsantaha adigii wiilasha dhammaan. Waxaan usoo qabsaday inaan kaa raali gareeyo gabadhii xumayd waxay ku tiri.
Farduusey, Farduusey walaalo, hawarwari, waa isku kalsoonay 100%. Anigu waxaan ahayna waanahay, laakiin qofkaas waa qof gubanaya, carruurteeda ka xidhanta, Ilaahay usoo daayo. Maxaa kale wada walaalo?
Amiin, laakiin Soomaali waa dadkaasoo miiran, waxbay isuma quraan. Sorry walaal.
Laa takhaafi, laa takhaafi ya ukhti, faqalbi xadiid, wadnahaygu waa bir walaalo, cidna ka baqi maayo. Meesha waxaan usoo fadhiistay inaan wax walbo niyadeyda ku jira ama dadkaa la ogeyn ama dadkaa dhibaata usoo daayo. Marka anigu mid icayda iyo mid aflagaadaysa intaba calaa damata, iyaday u taalla xisaabta qiyaamaha.
Waaya walaal.
Aad baan xabiibti ku mahadcelinayaa. Bal haddaynu kusoo noqono dub Naciimiyo Liibaan. Liibaano, kolley waayo arag kugu filan oo soo aragtay inta dhibaataysana jeel ku jirtana, dee kolley waa kuwa loo ooyayay ina ay murugada si ay u soo caawiyaan caruurtoodii garan lahaa, telefoonkii ay ku hadlayaan, hagbadaha iyo dirac lagu sheekeynayo, raaxay ku jiraan ee adduunna la socon. Kuwa maxaad kula talin lahayd, Liibaano?
Wallaahi billahi, waxaan kula talin lahaa kuwaas in maarata muslimnimada ay sheeganayaan inay si toos u qaataan. Because adduunkan laguma waarayo.
Waxa weligaa maad aragtay adigu qof Ilaahay ka baqayo, cabsanayo oo masjid ku dhaaranaya, been ku dhaaranaya?
Ma arag. Taasoo kaleetana way jiraan, Soomaalidana waa ka dhacdaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaada markii la yidhaah bay muran bay bilaabayaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
100 jeer salaad walba oo la galaana telefoonada damiye, dhararo dhararo dhararo, shaki baa ku gelaya, masaajid baa ku jirtaa, maxay tahay meesha, masuuq baa taaganta.
Marka maxaad kuwaan dadka caamatan?
Soomaalida anigu waxaan kula talin lahaa caaman in maarata ay si dhab ah diinta u qaataan oo si daacada Ilaah ga baqaan. Maadaama kulli nafsu daa'iqatul mawt uu yiri Ilaahay, inay naf walba way dhadhamin doontaa geerida.
Mawt. Inaa lillahi.
Oo hubaal gaal, muslim, mushrik, munaafiq, kulli laisku raacsan yahay in geerida qof walba u imaanayso way xaq tahay. Maxaa lagu diidayaa in Ilaahay dhankiisa la aado oo aadna ogeyn inaad maarata beri noolaanayso oo wax gaarantiina aa haysan?
Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Waxa u badan buu yihi jannada fuqaraa walmasaakiin, cadaabtana ayaa u badan buu yihi naagaha
Sala Allahu calayhi wasalam. iyo dadka kibirka badan oo maarata qaaqaafiyo.
Waa gartay.
Marka
Marka barnaamijka gabagaba ku jiraa, maxaad nihaayadda sheegta adoo soo koobintaa, Nacimana u dhiibo?
Waxaan kusoo koobi lahaa maarata aayado Qur-aan ah oo maarata inaan u fasira raba dhowr aayado Qur-aan ah.
Allah. Dhaqso Haye walaalo.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Kulla nafs bimaa kasabat rahiinat."
Rahiina.
Naf walba waxay kasbato ayaa la siinayaa.
helaysaa.
Ilaa asxaab alyamiin, waxaana ka ahayn dadka wadada toosan ku socda.
Maasha Allah.
Fii jannaatin yatasaa'iluun, jannadaba waxay ka weydiin doonaan can almujrimiina maa salakakum fii saqara, kuwiina mujrimiinta ah maxaa idinku sababay inaad saqara gashaan? Markaas bay waxay ku jawaabeen kuwii mujrimiinta ahaa: Qaaluu lam nakun min almuslimiin musalliin.
Muslimiinta maan ahayn muslimiinta.
Qaaluu lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kamayna mid ahayn. Walam nakun nutcima almasaakiin, masaakiintana ma cunto siin jirin.
Masaakiin. Maanu siin jirin wax.
Wa kunaa naquudu maca alqaa'idiin, kuwa beenlooyaashiya dadka xantana waan ahayn oo dadka waan ku jirnay. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinkii yowma alqiyaamana inaysan biimaanaynin camal baan u dhaqmayn oo waan beeninay.
Jirin. Inaa lillahi.
Xataa ataana alyaqiin, ilaa runtii noo timid oo geeridii u timid oo malakulmudka uu nafta ka qaaday.
Ilaahu maana soo celi sidaan.
Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: famaa tanfachum shafaacatu shaaficiin, wax shafaacada dadka u shafaaca qaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noqon doono, shafaacadiisa ma anfacayso. Marka haddaan dad Soomaali nahay oo dad walaalo nahay oo adduunkaa dhan aan nala kala garanaynin oo dad saa isugu egan nahay, waa dad fiican way nagu jiraan. Dadka xun Ilaah naga qabto oo dadka xun aan la hadalno oo dadkeena daciifka aan caawino oo kalgacayl iyo jacayl dhexdeena Ilaahay ka Ilaahay cilmi ha siiyo.
Aamiin. Kuwa jaahilkaana Ilaahay cilmi qalbiga geliyo nuur.
Ilaahay soo hanuuniyo.
Maasha Allah. Aad baan kugu mahadcelinayaa, Liibaan Maxamuud Axmed, waa jazakallah alfa khayr. Iminkana Naciimo Cali baan oranayaa kelmadii ugu dambeysay, dadka aqoonta laha, dadka wax garanayn, dadka dhibaatadu haysato, khaasatan dumarka ka gubatay maanta, hagbadaha ka gubtay ama guryaha ka gubtay ama halkaa kasoo hadlay ee caqligooduna daciifka yahay, kuwa maxaad ku oranaysaa, Naciimaha?
Walaalayaal, horta waxaan rabaa inaan idin dhaho, waqtigiina ciyaalkiina siiya. Haddii separate aad tihiin ama single mother tihiin, waxaa waa ciyaalka ka dhigin ehelkooda, abtiyaashood, adeeradood inay imaadaan oo waqti la yeeshaan. Marka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, aan idin sheego, ma og tihiin ciyaalka markay teenagers yihiin, 12 jir ilaa 14 jir, inay xashiish iyagoo iskoolka joogaan inay cabbaan? Marka ka fikira. Waxaana idin dhahayaa, iskoolka ka qaybgala, homeworkooda ogaada, maxaa yaro adag, maxaa tuition u baahan yihiin, board of governor noqda. At least caruurtiina saasna waa ogaanaysaan.
Waqtigiina ka faaidaysta.
Insha Allah waqtigiinana ka faa'iidaysta. Drugs, wax drug ku saabsanna haddaa waqti u leedihiin, bal yaro barta. Luuqada keliya ha baranina. Cannabis maxaa waaye? Heroin maxaa waaye? Alcoholka dhibaatadee buu keenaa caafimaad ahaan? Waxaasoo dhan inaad garataan si hadhowta haddaad ciyaalkiina ka shikidaan aad u ogaataan sidaad u caawin lahaydeen.
Intaan waqtigu dhicin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naciimo Cali, aad baan walaalo sida sharafta le iyo quruxda le iyo qiimaha le iyo kartida le iyo aqoonta le aan kugu mahad celinaya. Barnaamijka qayb libax ka qaadatay adiga iyo Liibaanba, jazaakum Allah alfi khayr. Daawadayaal, waa anigoo Amaalkaysa, waxaan idinkaga tegayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allah maca saabiriin. Kelmadda iyo aayadda qofkii fahmaya fahmaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisu bay idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery.